Iyo isla jaanqaad la'aan isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Kolley ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu yimi, waxa weeyaan Sool Bari oo dhinaca Laascaanood ah, dhagaxya, waxa weeyaan meel dhagaxya uu dhigay oo la yidhi waxa weeyaan madaxtooyadii. Dee waxa weeye Caynababa waa la dhagax dhigi karaa, dee Caynababa anigu waa dhagax dhigi karaa, waan odhan karnaa waxa weeye madaxtooyaha laga dhisayaa. Laakiin gobolka Sool sinaba waxaan leeyahay anigu uma kala qaybsamo, maadaamay laba jabhadood halkaa isku laayeen oo jabhaddii SSC ahayd iyo jabhaddii SSB ahayd oo ilaa haddana isku hor fadhiya. Mana bedeli karo oo ma odhan karo halkaa waxaa laga magacaabi karaa gobol Soomaaliya ku biira, waayo waxa weeye dastuurka Soomaaliya kuma taalo waxa weeyaan meel qof ama shaksi uu iska magacaabi karo. Waayo iminka Hiiraan ayaa waxa weeye noqon lahayd maamul goboleed, waxa weeyaan maamul goboleed waxaa noqon lahayd Banaadir, Gadaa iminka maamul goboleed noqon lahayd, Xariir laan baa maamul goboleed noqon lahayd, Shiikhu kulliyo halkan fadhiyo Mareero la fadhiyaa maamul goboleed noqon lahaa. Marka waxa weeyaan maamul goboleed in lagu dhawaaqo waa wax iska sahlan, laakiin in la waxa weeyaan la meel mariyo waxay u baahan tahay dadaal aad iyo aad u badan. Dadaalkaasina waxa weeyaan haddii dadka kula dhashay aanay kula wadin ama aanay kula tabantaabinayn ama aanay kula baacinaynin, socon maayo. SSC oo waxa weeyaan aan garabkeeda aanay ka muuqan Jubbaland iyo Puntland, uma malaynayo inay waxa weeyaan noqonayso qof waxa weeye la daadihiyo ama geed curdino oo dee biyo u baahan weeye. Marka run ahaantii waxaan u malaynayaa inay qariska xoor tahay siyaasadii siyaasi Xamse Cabdi Barrana caawa ay godmadow ay gashay, oo berri toole hadduu ku noqdo waxa weeyaan magaalada Muqdisho uu noqonayo qof aan waxba laga soo qaadaynin, ama waxa weeyaan in xilkaa waxa weeye la weydaariyo oo uu isagu waxa weeyaan in la bireeyo uu isagu isu qalqaaliyey. Siyaasadii waxa weeyaan dadku ay ku wada joogeenna, isagoo dadkiisii iyo beelihii Daarood ee qayb ka mida ay ka maqan tahay, in waxa weeyaan uu dad curdina oo SSB iyo de SSC oo kale ah uu meeshii yidhaahdo waxa weeye SSC ban waxaan ka doortay dhammaan waxa weeye maamul goboleedyada ay leeyihiin beesha Daarood. U malayn maayo in Xamse Cabdi Barre uu meeshaa kusii joogi karo. Anigoo waxa weeyaan SSB wataana, waxa weeye halkaa mudaharaad u ballaadhan oo aad iyo aad u mug weyn baan kasoo jeedinayaan gobolkaa Sool aan la kala goyn karin. Waxa weeyaan dee caasimadina ay ahayd Laascaanood, caasimad ku-xigeenkiina ay ahayd Caynaba. Anigu Caynabaan la soo fadhiyaa waxa weeyaan hawshaydii iyo waxaygii iyo waxa weeyaan inaan Soomaaliya lagu biirin karin gobolka ah. Marka walaalayaal, cod baa la qaadayaa ee Sool ciddii u badata ee gobolkaa Sool u badata ayuunbaa waxa weeye codka ugu badanna yeelanaysa, oo waxa weeyaan halkaa ama Soomaaliya ha ku biirto ama waxa weeye meel kale ha ku biirtee loo cod iyo fartaag loo fartaagi doonaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan kaga baxayaa ragga hadalka ugu soo gaabinaya: war maamul goboleed sidaa haddii lagu noqonayo cid walba waa ku noqonaysaa. SSB iyo SSC na ilma adeerayaal meel unbaa wada huran insha Allah biidnillahi kariim, waana loo soo noqon doonaa arrintooda. Asalaamu calaykum.
Xamse hadalkuu qaatay inay waxaan tahay afka baarkiisa ee maamul aan lagu aqoonsan af Soomaali ee baarlamaan la mariyo.
Ma daari karaysaa? Ma maqashin karaysaa?
Waxaan daarayaa Tima Cadde kelmaduu ka yidhi. Waa Tima Cadde, waa nin Jaamac Siyaada weeye, baarlamaan ku-xigeenka, waa ninkii la tartamayay ina beddelka Boose federaalka. Codkiisaa idiin shidaya, sug.
Maamul isku dhan oo aan Maakhir iyo meesha la yidhaho SSC Khaatumo. Aad iyo aad loo mahadsantiin.
Muxuu yidhi? Waa soo bilaabaya, isugu wax yar.
Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, golaha wasiirada ee dowladda federaalka iyo kuwa SSC Khaatumo, wasiirada SSC Khaatumo, senaatarada iyo xildhibaanada dowladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada SSC Khaatumo, isimada, martisharafta kale ee maarayaal iyo agaasimayaal isugu jira.
So inta muhiimka waan rabaa bes, ma rabo inta inaan wax dhinac dhegeysto, way dheer yahay sheekadu, laakiin kelmaddu ka dhex yidhi Xamse markuu hadalka qaatay Tima Cadde waan rabaa inaan bulshada la wadaago.
Akhyaarta iyo waxgaradka, Marti sharafta ama martida ka timi Baaqir, wax badan oo maaragtay la sheegi jiray oo beena baa jira. Waxaan leeyahay madaxweyne ra'iisul wasaare, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, waxaa jooga nimankii Baaqir ama Sanaag iyo Highland, sida uu sheegay madaxweyne Kulmiye. Waxaan leeyahay marka waxaan qabaa in nimankaan aad aragto la kulanto loona si loo dhamaystiri lahaa muddo yara kooban maamul isku dhan oo ah Baaqir iyo meesha la yidhaahdo.
Qodobka waa kaas weeye. Timcadda uu ka yidhi meesha in laisku daro Maakhir iyo dhulkaas in la miday si maamul loo helo. Taasna waxay ka saaraysaa waxaan inay tahay afka baarkiisa ee baarlamaan aan la horgeynin. Cabdiqani, ku soco.
Horta ra-iisul wasaarihii waa isagii maalintii dhaweyd SSC yimid, magaalada Laascaanood yimid, aan wada ogeyn. Madaxweyne waa isagii fariinta kasoo daba diray. Meeshaa waa isagii lagu bajaqiyay ra-iisul wasaarihii oo iska taagan oo suud iska xiran oo khudbad iska sugayo, maaragtay ummadda Soomaaliyeed farxad la dareemayso, isleh maanta horumar baad gaartay oo waa deegaankii Daarooda ugu horreeyay oo aad booqasho ku tagtay oo aad adigu adoo shakhsiyadaada u socdo, golaha wasiiradana wato oo xor ah aad tagtid. Farxaddii iyo reereynta isagoo ku jiro maanta u dareemayaba marxuumkii lagu sheegi jiray iyo magacyadii foosha xumaa inay meesha ka baxeen. Waa isagii dee meega laga daba qaatay aan ogeyn oo wixiiba laga jexjeexay, qodobadiina hore loo sii sheegay. Mid labaad baa horta meesha timid. Midda labaad oo ah Xamse inuu warqad Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri jeebka iisoo geliye markaan soo baxayey buu la yimid, oo ah in wadatashiga qaran ay ka qayb gelayaan maamulka SSC iyo Firdhiya. Arrintaas arrin dee madaxweynuhuna sheegay ma ahayn, arrin la shaaciyey ma ahayn. Waa arrin macnihii ceebtii dhacday iyo asagii ra'iisul wasaaruhu inay iskhilaafsan yihiin iyo inuusan shaqaynin, ra'iisul wasaaruhu yahay baronom, qof fikradda loo soo qorayo, hadduu xataa iskool dugsiga dhexe hadduu ka khudbadaynayo in asaga warqadda loogu soo qoray wixii uu meesha la tegayo ay caddahay, oo qof dad matalo ama qabiil matalo ama reer meesha u joogo ama 4.5 ku joogo inuusan ahayn ay caddaynayso inuu beeniyo horta rabe. Warqadaas jeebka kala soo baxay, waa casuumaynaa buu yiri madaxweynaha SSC Firdhiye, SSC waa ka qayb galaysa. Taa haddii loo fiiriyo horta, haddii SSC tagto madasha wadatashiga qaran oo ka qayb gasho iyagoo maamul ahaantooda, aqoonsi cid kale ugama baahna, maamul bay sidaa ku yihiin. Midaan ah ma Daarood bay wax u raadinayaan? Maya, Daarood wax uma raadinayaan, naftooda wax u raadsanayaan. Horta waxa ku horeyso inay Daarood wax u raadiyaan, waxa ku horeyso ama xifaaltamaan ama mataqaanaa cadka Daarood gooyaan, waxa ku horeysa iyaga aqoonsigooda inay helaan. Marka madasha wada tashiga qaran markay tagaan meesha waxba kasoo bixi maaya, waa rowrow, waa la wada ogyahay. Farmaajoba sidii loola meereysanayay baa loola meereysan doonaa. Haddii meesha laga qaybgeliyo oo sawirkaa ku dhaco, nimankaasi dee maamulkooda dhammaystiran way haystaan. Mucaarad hadday noqdaan, Puntland iyo Jubbaland bay ku xiranayaan oo dhanna oo mucaaradkooda ku biirayaan iyo siyaasiyiinta Daarood, ama Farmaajo ha noqdeen ama Saacid ha noqdo ama Deni ha noqdo ama intii kaloo sharaxan, markaas bay ku xiranayaan. Marka waxay keliya u baahan yihiin waxay tahay sidii dee Galmudug oo kale madasha wadatashiga qaran loo keenay in iyakana loo keeno, oo Hirshabeelle loo keenay oo Jubbaland loo keenay. Waxaan wada ognahay Jubbaland oo la diidan yahay oo Koonfur Galbeed baa lagu daraya laleeyahay in xoog lagu keenay madasha wadatashiga qaran. Marka aniga aragti ahaan waxaan aaminsanahay nimankaasi meesha hadday tagaan maamulkooda waa dhaqaaqa oo maamul dhammaystiran bay heleen. Laakiin meesha hadday noqoto dee sidii hadda horey u dhacday oo kale, Fadhiya inta Muqdisho la keenay oo hotel la geeyey, in sawiraan lagu galay, kabacdina afartii Hawiyaha meesha fadhiisteen iyo Axmed Madoobe, tiyoo kale hadday dhacdo, dee labada dhanba waa dhinteen nimankaasi, caadi bay u saqiireen, maamulkooduna waa saqiiray, systemkooduna waa saqiiray, waxay ku socdeenna waa saqiireen, oo Daaroodna waa isku direen oo dadkii ah.
Su'aal baan ku weydiinaya. Cabdiqani, maqlaysaa? Su-aal baan ku weydiinayaa: Banaadir madasha may maamulku noqoto? Banaadir miyana dhex fadhiyeen?
Banaadir ba Banaadir waa gobol dee, waa gobolka Banaadir bay u joogtaa iyadu, waa caasimadda waddanka weeye. Maadaama shacab degan yihiin oo dad ku nool yihiin, madasha wada tashiga qaran waa laga soo qaybgelaya. Waa dad Soomaaliyeed oo dee waxay u baahan yihiin matalaad bay u baahan yihiin, saasaa looga soo qaybgeliyaa, maamul goboleed ahaan uma soo qaybgalaan.
Waxaad leedahay Hadday Jubbaland iyo Puntland ka qayb galaan, SSC na ay ka qayb gasho, maamul bay helayaan oo taageeray ku helayaan, laakiin haddii keligood ay tagaan oo labada kale ka maqnaadaan, doodaadu adiga dee
Maya, maya, aniga aragti ahaan waxaan aaminsanahay haddii Jubbalandna ka maqnaato, Nimcaan
Horta intiinu Cabdiqaniyo middiina fahmayn intiinaba.
Mm.
Shirka beesha caalamku ay ku dhawaaqday waxaa looga wacay ra'iisul wasaarayaashii hore.
Sax bannaan baa tegaya.